Dufcaddii 17aad ee fasalka sideedaad ayaa ka qalin jebisay iskuulka Nuurulyaqiin ee deegaanka Bacadweyn. Warbixintaasi waxaa magaalada Bacadweyn inoogu
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Nuuralyaqiin ee degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka qalin jebisay dufcaddii 17aad oo dugsigaasi hoose dhexe ka baxda. Taariikhda iskuulka Nuuralyaqiin iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray waxaa ka sheekeeyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Nuuralyaqiin, Cabdulaahi Maxamed Mire, oo sheegay in dugsigani uu yahay mid wax weyn bulshada reer Bacaadweyn ugu fadhiya.
Dufcaddan galabta inoo qalin jabinaysa waa dufcadii 17aad oo ka qalin jabisa dugsiga hoose dhexe Nuurulyaqiin. Taas waxayna tusinaysaa ama tusaale u tahay taariikhda au leeyahay dugsigan muddo dheer inuu soo shaqaynayey. Taariikhdiisana waxaa ugu filan iskoolkan inuu yahay iskool laga furo deegaankan Bacaadweyn iskoolkii ugu horreeyey. Masiyada kale au leeyahay iskoolku, majoritiga magaalada, macallimiinta, dadka waxbarashada, bahda waxbarashada, haddaad weydiisid xaggee ku soo qaadatay dugsigii hoose dhexe, majoritigu wuxuu ka odhanayaa waxaan ka soo baxay oo ku soo qaatay dugsiga hoose dhexe Nuurulyaqiin. Taas waxay u tahay iskuulka sharaf ayay u tahay. Marka waxaan leeyahay aqoontiina sii kororsada, meesha aad maanta joogtaanna Ilaahay mahaddiisa ku gaadheen. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sidoo kale waxaasna madasha ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Bacaadweyn, Maxamed Axmed Gamuure, oo sheegay in dugsigani uu yahay mid soo saaray jiil badan oo da'yarta reer Bacaadweyn ah.
Haddaan nahay maamulka dugsiga sare, macallimiinta dugsiga sare, ardada dugsiga sare, ardayda waxaan u ballan qaadaynaa haddaad guul weyn ka gaadhiin imtixaanka santarlayska, waxa weeye 24kiinan arday, ardayga ugu sarreeya uguna akhlaaqda wanaagsan in waxa weeye dugsiga sare markuu usoo gudbo aan sanadka ugu horreeya lacag la'aan yacni uu ku dhiganayo iskuulka. Tartankaasna 24tiina arday wuu idin hor yaallaa, qofka qaadan doona lama yaqaan.
Min fadlikum, waxaan ka codsanayaa, imtixaan culus baa idinku soo socda, Puntland oo baad la tartamaysaan. Waxaa la rabaa inaad moobeelkan aydnaan ku mashquulin, Facebookan aad wadataan iyo moobeelkan aad riixriixaysaan joojiyaan leeyahay ilaa inta imtixaankaas inii dhammaanayo.
Dad dhallinyaro ah haddii lay ku roon yahay, marka la rabo in la qiimeeyo qoom ama haddii lay ku roon yahay dad ama bulsha, marka la rabo in la qiimeeyo, meesha la fiirinayo oo diiradda la saarayo waa dhallinyarada. Haddii ay dhallinyaradu wanaagsanaato, bulshadaasi waxay noqonaysaa ama lagu qiimeyn karaa bulsho wanaagsan.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka baratay dugsiga hoose dhexe ee Nuuralyaqiin oo hablo iyo wiilalba iskugu jira ayaa iyaguna xafladda ka sheegay inay ku faraxsan yihiin qalinjabinta ay ka qalinjabiyeen dugsiga hoose dhexe oo ah mid ay wax badan kasoo barteen.
وفي هذا اليوم الذي نوادع فيه نحن طلاب الصف الثامن الابتدائي هذا الحرص العالمي، سائلين الله لكم التوفيق والسداد. إخواني يدخلون السرور والبهجة إلى قلوبنا بمجرد رؤيتهم.
Waa aqoontu waa iftiin, waa qorax soo baxday, furihii nolosheenna weeyaan, dhaayihii nolosheenna weeyaan, anficii dalkeenna weeyaan, nuurkii dalkeenna weeyaan.
Axmed Shire, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Gaalkacyo.